Sida ay sheegayaan wararka, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan shir gaar ah oo looga hadlayo arrimaha la xiriira dhaqangelinta dastuurka cusub, xilli weli ay taagan yihiin khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay wax ka beddelkii lagu sameeyey cutubyada ka mid ah ee dastuurka kumeel gaarka. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalku uu ku jiro marxalad xasaasi ah, iyadoo shirka golaha wasiirada Soomaaliya ay maanta dhinacyada ay si weyn ugu doodi doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa dastuurkan cusub. Waxaana la filayaa in xildhibaanada iyo wasiirada ee halka xil isku haya in mid ay ku toosaan, iyadoona la rajaynayo in go'aano waaweyn uu ka soo baxo shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay si adag ugu hor yimaadeen habkii loo meelmariyey dastuurka, iyagoo ku doodaya inaan la helin wadatashi qaran oo loo dhan yahay. Xukuumadda federaalka ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in arrimaha dastuurka ay meelmariyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan hirgelinta arrimaha ku aadan dastuurka. Waxaa la filayaa in kulanka maanta ay ka soo baxaan go'aano la xidhiidha jadwalka dhaqangelinta qodobada cusub iyo sidoo loo wajihi lahaa cadaadiska siyaasadeed ee xilligan ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.